Ninkii kooxda Barcelona burburi lahay, ninkii meel iska saari lahay ciyaalka xunka iskuullada maalin walba horyaal ka qaadaya kooxda Real Madrid, ninkii kooxda Barcelona burburi lahay ayaa imaanaya kooxda Real Madrid. Waa kuwa ninkaas? Muuqaalka ayaa kugula wadaagaya. Waxaan kooxda muuqaalka kugula wadaagi doonaa ninka Hansi Flick oo heshiis gaaraya ilaa waqti dheer socon doono u siixay kooxda Barcelona. Muuqaalkaas iyo warkaas muuqaalka kugula wadaagi doonaa. Haddaad nagu cusubtaan kaasoo YouTube-kana subscribe noo dhahid, muuqaalka noo share gareysid, like share noo dhaafin. Haddaad hore noo joogtana, like waa noo muhiim. Aad iyo aad u mahadsantahay. Nin Jose Mourinho ayaa waxaa laleeyahay wuxuu 100% ku dhow yahay inuu kusoo laabto kooxda Real Madrid. Jose Mourinho oo aan og yahay waxqabadkiisa iyo waxa uu gooyo iyo waxa uu gudo, soo laabashadiisa waxay wax weyn u tahay kooxda Real Madrid. Ciyaalkan xunka oo iskuuleyda oo maalin walba dhiba kooxda Real Madrid, kana qaada koob walba ay isku dayaan, oo waddo kasta ka soo xiray, oo 2 sano oo xiriiri koob la'aan dhigay, ciyaalkaas ninkii burburi lahay, meel iska saari lahay, iska celin lahay ayaa imaanaya kooxda Real Madrid. Ninkaas waa Jose Mourinho, nin kale ma ahan. Ninka keliya oo ciyaalka meel iska saari kara waa Jose Mourinho. Real Madrid iyadoo haysta ciyaartooy waaweyn, weliba kuwa ugu waaweyn caalamka, weliba ugu laacibsan ay joogaan, haddana Real Madrid waxay 2 sano oo xiriira baxaysaa koob la'aan, halkii ciyaalkani ay shan koob haystaan. Sanadkii hore waxay qaadeen Super Cup-kay qaadeen, waxay qaadeen Copa del Rey qaadeen, waxay qaadeen La Liga qaadeen. Sanadkan Super Cup kale qaadeen, waxay qaadeen La Liga qaadeen. Markii ciyaalka saas u dhaantaynaya oo koob walba iskaga guuleysay laga qabto Spain laga qabto, Spain laga qabto, ku guuleysanaya, ninkii iska saari lahay oo meel iska saari lahay oo Real Madrid kusoo celin lahay ayaa imaanaya. Jose Mourinho aan ognahay wuxuu gudo iyo wuxuu u gooyo, soo laabashadiisu maxay Real Madrid ka bedeli kartay kula tahay adi ahaan? Haddii Jose Mourinho soo laabto, Real Madrid maqaamka hadda joogto maxaa iska bedeli kara ay kula tahay? Commentiga nagu soo qor. Waxayna kalo aan muuqaalkan aan haddaan aan fiirino, ninkii ahaa Hansi Flick ayaa waxa kooxda u saxiixay heshiis gaaraya 2028, weliba uu ku jiro option ah in uu gaari karo 2029. Hansi Flick horta koobabka laga qabto Spain, wax kasta oo laga qabto Spain wuu ku guuleysan karaa, balse Champions League iyo wejigan isma keenayaan. Highline-kan ay ciyaarayaan Spain, Barcelona ciyaarayso iyo Champions League aan arkay ma iskeenayaan. Hansi Flick ma ha ku ciyaaro door rabo ninka la yiraahdo line-kan, ha ku ciyaaro ninka la yiraahdo horyaalka, balse hadduu aado Champions League ha joojiyo ama ciyaartoy weyn horta maba iskeenayaanba. Maalin kasta roosay qaadanayaan, waxa u keenaya waa highline-kan. War Hansi Flick, ma sii joogaysaa 2028? Highline-kan ogaana ma ciyaaraysaa? Champions League-na ma aadaysaa? Wallahi reer Barcelona madax xanuuna idin yaala, madax xanuuna idin yaala. Sanad kale oo madax xanuuna in ku dhici kara. War Hansi Flick waa midkaa taqaaneen. Aniga Hansi Flick Champions League bisa manacaabo, horyaalka iska wado, waayo fursado badana haysataa, laakiin one chance one goal waa meeshaas. Hal fursad oo lagaga hela ayaa lagugu reebi karaa. Marka Hansi Flick highline-kaas ha iska daayo hadduu rabo inuu horyaalka meel ka gaaro, hadduu rabo inuu Champions League meel ka gaaro. Daafacyo fiican ha la imaadaan, garab fiican ha la imaadaan, weeraryahan fiican ha la imaadaan. Sanadka dambe ha isku soo diyaariyaan. Jose Mourinho oo Real Madrid haysta oo aan la iska celin karin oo aan la hor istaagi karin aa imaan doonta. Marka reer Barcelona, koobabka aad soo qaadeen, waxaan u malaynaa in Jose Mourinho in maxaa u qaadeen laydinka keeno. Marka waa wada sugi doonaa sanadka dambe iyo Jose Mourinho iyo Hansi Flick waxa ay ka dhigaan horyaalka Spain.